Diyaar muutiin lacagteena inaan difaacno? Diyaar muutiin lacagteena inaan difaacno? Annaga soo dhawaad intii maada lacagteena annaga kana haysana, wax kale ma qabnaa. Maanta lacagteena ma shaqaynayso. Madaxweynaha Soomaaliya wuuna daawanaya, wuuna arkaa, kama jawaabayo. Kursigaas bas ha u cad. Ciddii maanta hadashaa, madaxweynaha wuxuu leeyahay xisbigaa ka dhexadlaya. Annaga xisbi maa naga dhexadlayo? Annaga yaa nahay? Kunkaana haysanaa, wax kale ma lahin. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, hebad waxaa ku leedahay lacagtaada hooyo, hebad waxaa ku leedahay lacagtaada hooyo, waana lama huraane. Kunka shilin u hadal, kunka shilin haddaa u hadli weysa Xashiiqow, waxaan leeyahay waxaa tahay maafiyo. Kunka haddaa u hadli weysa Xashiiq Maxamuudo, waxaa tahay maafiyo. Lacagteenna waa lacagteenna. Anaga kana wax ku nahay maanta, kana wax ku hay. Aniga Soomaali markaa ahay, calankeyga astaanta ii xigta waa astaantan. Haddii dowladda ay ka soo jawaabi weyso 48 saacadood ka soo wareejo, 48 saacadood soo socda hadday ka soo jawaabi weyso, daraad banaanbax shidaalaa dad u xirxirteen. Maanta waxaa diyaar u nahay shacabka Soomaaliyeed lacagteena inaa u banaan baxna diyaar muu nahay? Lacagteena inaa u banaxna diyaar muu nahay? Dalkeena inaa difaacna diyaar muu nahay? Xasan Sheekh Maxamuud cidaa madaxweyne u taha ma lahan. Ciddaa madaxweyne u ahayd waa annaga. Lacagteenna waa tana, lacagteenna waa shaqayn weyse. Ciddaa matalaysid ma jirto, aniga ma matalaysid oo dhibkayga ka hadli weyse oo lacagtaa u hadli weyse. Maanta cidaa u hadlaysa ma leh. Lacagteenna maxaan diyaar u nahay? Dalkeenna maxaa diyaar u nahay? Xisbi maa naga dhex hadlaayo? Lacagteenna waa difaacanayna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qof walba waa nagu dareen. Bulshadeena Soomaaliyeed qaarna waxay ku dhibaataysan yihiin Liibiya lagu garaacaya, qaarna annagaa soo harna. Maanta sadaqa ma dhiiban kari, baabuur ma raaci kari. Maanta waa dhibanahay, lacagteydaan la dhibanahay, lacagteyda wax iima qabato. EVC haddii maanta haddii halgantaal Iiraan soo rida, haddii uu ku dhaco Hormuud, maxaa lagu hadlaa? Dowladda canshuurta EVC ku qaadaa, EVC ga joojiya. Waxaa leeyahay canshuurta shilin Soomaaliya lagu qaado.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.